Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in awoodooda dhan iskugu gey doonaan sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhexeysa Balanbale iyo Guriceel oo dad badan ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shide ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan. Wuxuu sheegay in kooxaha dagaalkaas abaabulayaan la cafi doonin oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka Xandhaale ku dhow degmada Balanbale gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkan oo qayb ka qaadanayaan gaadiidka dagaalka ay kala watay labada maleeshiyo beeleed ayaa sababay dhimasho inta la xaqiijiyay 7 ruux, halkay ku dhaawacmay ilaa iyo 15 ruux oo kale. Wuxuuna dagaal ka bilowday isku dhac dhex maray xoolo dhaqato kasoo kala jeeda laba maleeshiyo beeleed. Dhaawacyada labada dhinac ayaa la kala gaarsiiyey isbitaalada ku yaal degmooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Somnews, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.